Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: Puntland oo shaacisay go'aan la xiriira dagaalka ka socda Boosaaso. Wasiir amray baaritaan ku saabsan kiiska dhulboobka ee lagu eedeeyey Rooble. Tikidka aniga ayaa u jaraya Ilhaan Cumar ha soo aragta Soomaaliya oo ay toddoba qabiil 40 sano isku dilayaan, Rand Paul oo yidhi sidaasi. Ugu yaraan waxa aynu dhaannaa Soomaaliya. Dood lagu duqaynaya ra'iisul wasaaraha oo ka socota Hindiya. Soomaaliya oo heshay mashruucii ugu ballaarnaa ee dib loogu dhisayo kaabayaasha korontada dalka, malaayiinta ku baxaysa. Diblomaasi Turki ah oo qiray jiritaanka daroonnada Soomaaliya la siiyey iyo digniin uu dirayo. Iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo bayaaniyey waxa uu ka damacsan yahay dalka Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdun waxa ay ku beegan tahay 22-ka Disembar sannada 2021. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore wasiirka wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Puntland oo goordhow shir jira ay ku qabtay ee magaalada Boosaaso ayaa ka warbixiyey xaaladaha soo kordhay ee maamulkaasi, gaar ahaana dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cabdisamed Maxamed Galan ayaa marka hore ku dhawaaqay xabajoojin deg deg ah oo ka dhaqangelaysa Boosaaso si loo joojiyo xabadda ka dhacaysa magaalada. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale xusay in Puntland ay haatan diyaar u tahay in ay wadahadal la gasha BSF si deganaan loogu dhammeeyo xiisadda haatan taagan. Sidoo kale waxa uu carabka ku goday in aysan dagaal dan u ahayn Puntland iyo dadkeeda, sidaasi daraaddeedna ay dowladdu ku shaqaynayso xasiliinta ee nabadda Boosaaso. Go'aankan ayaa noqday mid lama filaan ah, maadaama horey maamulka Siciidani uu ugu goodiyey inaysan wax jiljaleec ah u muujin doonin agaasimaha hay-adda BSF iyo ciidamada taabacsan, waxaana taasi ay sababtay dagaal ka qarxay magaalada Boosaaso. Dagaalka oo galay maalintiisii labaad ayaa dhaliyey khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur iyo baraka ay sameeyeen dadka deegaanka. Si kastaba, go'aanka Puntland ayaa qaboojinaya xiisadda, waxaana aad u soo dhoweeyey waxgaradka iyo inta badan shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta Bari. Waa tahay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa soo saaray amar baaritaan oo ku saabsan dhulka la sheegay in la boobayo ee ciidamada badda Soomaaliya leeyihiin. Taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Genaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ra-iisul wasaare Roble ku eedeeyey inuu boobayo dhulkaasi, islamarkaana uu si shakhsi ah guri ugu dhisanayo, isagoo wacad ku maray in arrintaasi aysan ogolaan doonin. Wasiirka gaashaandhigga ayaa amar ku siiyey taliyaha ciidamada xoogga Genaraal Odowa inuu baaritaan sharci ah ku sameeyo wararka soo baxay oo sheegaya in la boobayo dhulka ciidamada badda ee ku yaala magaalada Muqdisho. Warqadda ka soo baxday wasiirka gaashaandhigga islamarkaana la ogeysiiyey xafiiska madaxweynaha, hanti dhowrka iyo weliba garyaqaanka guud ayaa lagu yidhi: Waxaan warbaahinta ee lagu faafiyey muuqaalo la sheegay in laga soo duubay taliyaha ciidamada badda, kaasoo ku eedeynaya madaxda qaranka uu ra-iisul wasaaraha ka mid yahay inay ku lug leeyihiin dhulka ciidanka badda ee loo adeegsaday arrimo shakhsiyadeed. Waxaa lagu farayaa taliyaha in aad baaritaan deg deg ah ku samaysid arrintani, sidoo kalena aad ka qaadatid tallaabo waafaqsan ee shuruucda dalka iyo xeerka ciidanka xoogga dalka, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Kiiska dhulka ciidamada badda ayaa ku soo aadaya xilli la sheegayo in khilaaf cusub soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Roble, waxaana la rumaysan yahay in kiiskan uu qayb ka yahay cadaadis lagu hayo Roble. Xog aynu helnay ayaa sheegaysa in eedda iyo weerarka ka timi taliyaha ciidamada badda uu ka dambeeya madaxweyne Farmaajo oo ka caraysan ceerinta Roble ee xubnaha ka midka ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. Waa tahay, siyaasiga Maraykanka ah ee Rand Paul oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ayaa weerar ku qaaday Soomaaliya iyo Ilhaan Cumar oo ay ka wada tirsan yihiin Kongareska Maraykanka, walow aysan isku aqal ku jirin. Waxaan joogaa magaalo ay ku nool yihiin qaxooti badan oo ka yimid Soomaaliya, Bosniya iyo meelo kale, mana arag iyagoo sheegaya in Maraykanku uu meel xun yahay, balse waxaan arkayey inay abaal ka hayaan. Qaarkood ayaa ka soo baxay daaha birta ee shuuciyadda, waana qiimeeyaan sida uu dalkeennu u weyn yahay, ayuu ku bilaabay Paul. Waxa uuna deeto ku nuxnuxsaday xaaladda Ilhaan oo uu sheegay inay Maraykanka ka heshay wax kasta, min waxbarasho, caafimaad, cadaalad ilaa kaalmo bulsho.
Iyo in ay Kongareeska gasho, balse ay misna meel xun ay ku tilmaanto. Malihii aanu qasab dib ugu celinno, balse waxa aan u jari lahaa tikid si ay u booqato Soomaaliya, si ay wax uga barato musiibada ka taagan Soomaaliya oo aanu ka jirin nidaamka hantigoosigu, aanu lahayn xaquuq dastuuri ah, islamarkaana ay ka jiraan ilaa toddoba qabiil oo dagaal isaga soo horjeeda muddo 40 sannadood ah, ayuu raaciyey. Siyaasiyiinta Jamhuuriga ah iyo kooxaha midigta u janjeera ayaa inta badan weerar siyaasadeed ku qaada gabadha Ilhaan Cumar. Waa tahay, gabar gayfano bulsho ah oo Hindi ah ayaa Twitterka ka abuurtay dood ku dhaliilayso ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Gabadhan ayaa saluugsan heerka shaqo la-aanta dadka ee Hindiya oo 50% iminka ka badan sida ay iyadu u dhigayso, iyadoo in yar dhaanta Soomaaliya. Ha yeeshee, gabadhan oo lagu magacaabo Shareeya waxa ay iska ilowday inay raacdo ciwaankii ay samaysatay oo ahaa dalalka Asia, iyadoo kusoo dartay dalalka Australia iyo Soomaaliya. "Salaan ayaa u taagaya mudane Modiji, waayo waxa aan ka roonahay Soomaaliya," ayay soo qortay. Ha yeeshee, dadkii fariinteyda ka jawaabayey ayaa ku eedeeyey inay wadda mucaaradad aan waaqici ahayn, maadaama ay soo qaadanaysa dalal aan xitaa Asia ka mid ahayn. Waa tahay, Bangiga Adduunka ayaa ku dhawaaqay mashruuc ku kacaya 150 milyan oo dollar oo dib loogu soo nooleynayo adeega korontada Soomaaliya, sida ay sheegtay warbaahinta. Bangiga Adduunka ayaa ku dhawaaqay maalintii shalayto ahayd in mashruuca dib u soo kabista adeega korontada uu kordhinayo helitaanka koronto nadiif ah oo qiimaheedu hooseeyo oo ay helayaan dad dhan 1,100,000 oo qof, amaba qiyaas ahaan 7 milyan oo Soomaali ah, kuwaasoo kala badh ay yihiin dumar. War-saxaafeed ka soo baxay Bangiga Adduunka ayaa lagu sheegay in ilaa iyo 15 milyan oo qof oo Soomaali ah, 9 milyan oo ka mid ah aysan haysan koronto, qiimaha korontaduna uu ku jiro kuwa ugu qaalisan dunida. Taasi waxaa la socota in 10kii qof oo Soomaali ah sagaal ka mid ah ay samaysay mid ka mid ah culayska ka imaanaya dhinaca lacag la-aanta tamarta, waxbarashada, biyaha iyo weliba adeegyada sixada. Helitaanka koronto la awoodo waxa ay muhiim u tahay hoos u dhigista faqriga, sababtoo ah waxa ay kor u qaadaysaa dakhliga qoyska, waxa ay saacidaysaa jawiga ganacsiyada, waxa ayna abuuraysaa shaqo. Sidaasi waxaa tiri Christina Svensson, maamulaha Bangiga Adduunka faraciisa Soomaaliya. Madaxda Bangiga Adduunka ayaa sheegay in mashruucan uu sii kaabaya shaqada Bangiga Adduunka oo ku gargaarayo hay-adaha maxalliga ah ee nugul iyo kuwa wadamada ay colaaduhu saameeyeen, iyadoo ay hadaf ku yahay kor u qaadista aqoonta dadka deegaanka iyo weliba kartida lagu kobcinayo adeegyada, sida lagu sheegay war-saxaafeedka ka soo baxay Bangiga Adduunka. Waa tahay, danjirihii ugu horreeyey ee Turkiga uu usoo dirsado dalka Soomaaliya burburkii kadib, Doctor Sikani Toron, ayaa ka hadlay daroonada la sheegay in la siiyey dalka Soomaaliya. "Duruuf kastoo jirta, Turkiga waa in aanu qayb ka noqonin dagaalada qabiil ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga waan uga digayaa arrintan," ayuu warkiisa ku bilaabay Toron. "Hubka ay Turkigu direen waa in keliya lagula dagaalamaa kooxda Shabaab. Dowladda Farmaajona waa in aysan u adeegsanin khilaaf gudeed," ayuu raaciyey. Warkan ayaa markii laga soo tago degniinta uu xambaarsan yahay, waxa uu markaa qaabkaasi uu u wareysan yahay la eego uu muujinayaa in ay jiraan daroonada Bayraktar TB2 Soomaaliya la siiyey, sida laga dheehanayo hadalka diblomaasigan xogaalka ah. Ugu dambeenna, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo beryihii dambe sheegayey inuu ku sugan yahay furunta hore ee dagaalka uu kula jiro fallaagada Tigreega ayaa ka hadlay aragtidiisa ku wajahan dalalka gobolka Bariga Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. "Etoobiya waxa ay sii wadaysaa in ay muhiimadda siiso xoojinta xiriirka dalalka dirsaanta ah ee," ayuu warkiisa ku bilaabay Abiy Axmed. "Waxaan la hadlay hogaamiyaasha dalalka Jabuuti, Kenya, Uganda, Soomaaliya iyo Eritrea iyo xitaa South Sudan, waxaana sii wadaynaa in aanu ka wada shaqayno xiriirada nagala dhexeeya, ayuu yidhi. Arrintan ayaa muujinaysa in Abiy Axmed uu wax xoogaa nafisa ka helay dagaalada uga furan gudaha Etoobiya, iyadoo bishii hore ay qilqil gashay Addis Ababa oo ah fadhiga dowladda Etoobiya. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarino warkayaga xigana, waxaa inkaga tegaynaa gul iyo gobonnimo.